Gurigii hayaad horumar doontaaye, inkastoo jacayl haadsan iyo heesa lagu kaabo, qofankii hadduu hoosu dhigo waa hareer marane.
Saas waay, saas waay, saas.
Kusoo dhawaada hoyga quruxda udgoonka Umu Anisa Collection. Maanta aada u faraxsana inaa kasoo qayb galo saaxiibteeda qaaliga Umu Aniso xarig jarkeeda. Farxadeeda caawa lama koobi karaa ku dhahay. Ree maxaa laha ii sheeg ee Yaaqshiid, gaar ahaan maxaa laha Bismillaahi, meeshaa magaalo shidanaa laidinkaga dhisay oo wax kasta aa ka weynin, haddee baatiga noqon lahaa, carafta haddee noqon lahaa, barfuunadii qaaliga adduun hee. Ree Fagax haddaad tihiin isshida hee. Maxaa idin dhahooya magaalada maxaa lahay xaafadiina way gadaaleysa ayaa soo maqlin. Wabilaahi toofiiq. Meesha hala imaada, ha laga adeegtaa ku dha, waxaasoo dhan ha idin yaalo.
Biyalcaa, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galay xarig jarka saaxiibtay ama walaashay Qaali Umu Anisa oo laga furay Reeyaaqshid. Reeqashid waxaa idin leenahay hala iskala kiciyo, waqtiga waqtigiini waaye. Carwadii ugu weyneed magaalada Muqdisho meeshaa laydinkaga furo, laba qol baa laydin jabiyey, xataa hadal ma kartiin.
Reer Yaaqshid waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay walaashay Umaaniis xarunteeda cusub oo aad iyo aad dib u habeen lagu sameeyey. Waxaa rajeynaya inaad soo booqan doontiin isgoyska Ceeltuuba weynaan laydinkaga furay. Aad iyo aad baatiyaalkii, caraftii, unsiyaalkii, kareemadii, saliidihii, wax ka maqan ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay.
Umu Anisa oo caawa xiriir jar samaysanaysay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay u barkay ganacsigeeda. Xarun qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah adeeg oo dhan idinkugu dhammaystiran yahay idinkaga furtay Fagax, gaar ahaan Bismillah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Carafihii, unsiyadii, duruucdii, go'yadii, cabaayadaha, ayu shay aa u baahan tahay oo magaalo uga baahnaa lahayd, Fagax ayay kugu diyaarisay. Soo booqda idin leeyahay kastamarada quruxda badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay xarun weyn samaysato. Soo dhawaada dhammaantiin.
Maanta waxaa kasoo qayb galay xiriirjarta Umu Anisa Collection, waxaana laga furay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan wadada Bismillaahi. Waxaa laga heli karaa wax kasta oo caraf ah iyo barafuunada, dharka, diruucyada iyo saakooyinka. Waxaana laga furay degmada Yaaqshiid. Kusoo dhawaada gabar kasta iyo wiil kasta oo carafta jecel.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta xarunteena dib u habeen ku sameynay oo kasoo guurnay qaybteeni Fagax una soo guurnay qaybta Bismillaahi kasoo horjeedka Beeko, oo xarun cusub maanta dib habeen aan ku sameynay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in xaaskayga maanta ay sheegay ay dukaankan saan u gegeleeshay ganacsigan, anigana aan ku garab taagana mar kasto. Waxaan ugu hambalyaynaa horumarka ay bulshada kusoo kordhisay Soomaaliyeed. Waxaan marka aan kale u hambalyaynaa dadka soo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladeena maanta furitaanka iyo dib u habeynta. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xaaskayga.
Xaruntan dib u habeen aad iyo aad u ballaaran oo u sameynay, alaabo cusub aan kusoo kordhinay, alaabihii hiilana quality-gooda waa lasii sarreysiiyey. Macaamiisheen waxaa ogeysiineynaa inaan halkaas idnagu soo booqan doontaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Weliba maanta waxay si gooni ay u tahay qaybta dukaanka ii furan inay 3 sano ay u jarmayso, sidoo kaleete qaybta ganacsi kusoo biiridana ee 5 sano ay ii go-eyso. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Intaas waxaa i gaarsiiyey waalidiinteyda oo mar walbo garab buuxa ah ka helayay iyo dhiirigelin. Sidoo kaleeto odagayga oo asna aana ka marnayn oo mar walba garab iyo garab buuxa ah ka helayay iyo dhiirigelin buuxo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibadeyda oo mid mid aanu usoo koobi karin oo barnaamijkan qabashadiisa number one ka ahay. Aniga haddii dukaankii aa dhiso, wixii aa qabtay waa daalo, wax ma qaban kariyaa dhaha, laakiin ayagiyaa waxay dhaheen maya, waa sameynay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa, haddaan mid mid saaxiibada usoo qaato waa la wada xanaaqa, laakiin hala iska raali ahaado, laba qofood oo ugu horeysa oo igu qaaliya u mahad celinayaa. Midda koowaad waa Hani Salaad Mataan, sidoo kaleete midda labaad waa Maryama Mahdi. Aad iyo aad u mahadsan yihiin saaxiibadaasoo aad iyo aad iigu soo dadaaleen, waqti badan isoo geliyeen. Sidoo kaleeto Deeqa iyo aana hilmaamin. Hadda mid mid uma soo koobi kara, waa saaxiibadii oo dhan oo isku kooban oona mid ka reebin. Adeegyada aa gadno waxaa kamid ah saliidihii timaha oo aan caan ku naqanay, sidoo kaleeto kareemaadka jirka oo natural eh, barafuuno brand ah oo noocyada ugu dambeeya ah oo midba midka kaleeto uu kasii caraf badan yahay, haddii rag ahaa laheyd iyo haddii ay dumar ahaa laheyd. Marka marar badana waxaa arkay Yaaqshiid carwooyin shidan ma ku yaalaan iyadoo la dhahaayo, laakiin Yaaqshiid carwooyin shidan way ku yaalaane.
Dabka iyo number 4 iyo waxay ahayd Xamarweyne iyo ha aadina, anaa nin joogo luuqan kusoo laabta. Carwo Ilbaxaha ku taalo, fiiro gaar ah lasoo sameeyo. Ganacsi TV aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maadaama ay waqti aad u weyn ayna siiyeen, adinkoo weliba meel dheer iiga imaadeen. Si qaasa idinkugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin.